Xadiista nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ma aaminsan tahay?
Xadiidda waxaan aaminsanahay hadda dadka ku dhaqmaan inay yihiin kuwo ka baxsan diinta Islaamka, mana aaminsanay inay nabiga laga soo wariyeyba. Kitaabka Qur-aanka salaada laga heli maayo ay leeyihiin qaarkood. Qaar waxay leeyihiin weyse laga heli maayo. Laakiinse hadday ku taalo oona hadda su-aashan si saxa dadka ku xidhan channelkan aan weydiiyo, waxaan odhanayaa: maxay idinku fillaan weydena qaabka Ilaahay noogu sheegay u weysaysta iyo qaabka uu dhahay u tukada? Matalan weysadoo kale, wuxuu yidhi: wejiga fooldhaqa, gacmaha ilaa suxuda dhaqa, madaxa biyaha maraya, lugaha ilaa iyo cankoogana maraya. Xageed kaga soo darsateen inaad faraha biyo dhigaha ku shubatiin, inaad sanka aad biyo ku shubtiin? Ma waxaad leedahay Ilaahay ayaa intaa ka uloobay oosan dhammaystirin? Marka waxa weye Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo ayaa intaas oo sisooda hadda 300 sano ka bacdi almost intaas oo fulaan hebel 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 laleeyahay aakhirkii ayaa arkay ama maqlay inuu nabiga saddex jeer biyaha ku shuban jiray sanka. Waayo subaxii markaad soo toostay sankaaga shaydaan baa dhex seexda, hotel ka dhigta. Waxaa weeye waali weeye oo ah inaad leedahay un Ilaahay kitaabkiisa iguma filna qaabka loo weysaystee, waxaan raacayaa waxaan kale aansan aqoon u lahayn, waxba ka oginba.
Ma la dhihi karaa marka adiga xadiista dagaal toos ah kula jirta?
Xadiidyada iyo dadka xadiidada aaminsana sii soo riixaya ayaa toos dagaal ugula jira Ilaahay dariiqiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka a ka joogtiin. Waxaa maanta halkan marti noogu ah istuudiyaheena weyn magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland, Maxamed Cali oo ku magac dheer Baraarujiye. Maxamed, soo dhawo.
Waan saaxiib.
Su-aasha koowaad aan rabna inaan ku weydiina maanta waxay tahay: adiga Maxamed ah, kutubka Qur-aanka ma aaminsan tahay?
Kutubka Qur-aanka waan aaminsanahay.
Xadiista ma aaminsan tahay?
Xadiidta?
Xadiista.
Xadiidka waxaan ka aaminsanahay kitaabka Qur-aanka keliya.
Waa ka aamusi kartaa su-aasha haddaadan rabin inaad ka jawaabtid. Xadiista.
Xadiidta waan ka jawaabayaa.
Xadiista nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ma aaminsan tahay?
Xadiidta waxaan aaminsanahay hadda dadka ku dhaqmaan inay yihiin kuwo ka baxsan diinta Islaamka, mana aaminsanay inay nabiga laga soo wariyeyba.
Okay, kutub Qur-aanka waa aaminsan tahay?
Waan ku dhaqma xataa.
Diinta Islaamka waa haysataa?
Mar horaan isdhiibay, diinul Islaam oo qabsaday.
Wareysigana u gudagala doonaa. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, kutubka Qur-aanka ah iyo xadiista maxaa kula dooratay?
Waxaan ku kala doortay markuu qofku kitaabka Qur-aanka akhristo, waxyaalo badan baa u caddaanaysa. Waxaan ogaadaynaa biniaadanka waxaa lagu maladaaliyaa mar walba fulaan baa saa yiriyo, sheekh baa saa yiriyo, hebel baa saa yiri. Laakiinse qofku markuu u fadhiisto kitaabka Qur-aanka uu akhristo oo weliba ku akhristo luqad uu ku fahmayo, waxaa uga soo baxaysa xaggaaba su'aal lagu weydiinayoba: xadiidkee baad ku bedelanaysiina aayaadka Ilaahay kitaabka Qur-aanka? Markaas baan isweydiiyey, xadiidkan ku bedelanayo kitaabka ama hadalka Ilaahay muxuu ahaan karaana? Base haddana aayad kalaa odhanaysaa: haddii aad la imaan kartiin hal aayada oo kitaabka Qur-aanka la mid ah oo iskhilaafeen, barla kaalaya. Markaasaan dhahay: warniyo, aayaddan iyo xadiidkee baad ku bedelanaysiin kitaabka Qur-aanka? Iska daa aayada, waxaan la nimaanay ba intaas oo kitaab. Bukhaari baan la nimaanay, Abu Daawud baan la nimaanay, Muslim baan la nimaanay, waxaasoo dhan baanba Ilaahay ku dhahnay ayaanu haddaba xujadaadii kaga baxaynaa, intanoo kitaab baan sidanaa. Markaas ayaanu dhahay: haddaba anigu caqligal ma aha, haddaba waa inaan kala doortaa. Ma mushrik baan sii ahaanayaa mise waan isku dhiibayaa Ilaahay hadalkiisa oo muslim baan noqonayaa? Markaas ayaan muslimay haddaba oon ka baxay mushriknimada, inaan Ilaahay hadalkiisa kitaabo kale iyo fulaano kale iyo waxa aansan aqoon u lahayn oo Ilaahay ii xaqiijin aan bartaa kaga toobad keeno oo diinta Ilaahay barto qaabka wax walba loo sameynayana.
Xadiidkaas.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, sideed u fasirtaa aayadaha Qur-aanka ee amraya in la adeeco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Suurat Nisa 59, Suurat Alaxsaab 21? Sidee u fasirtaa marka?
Nabiga lama adeecay, rasuulkaa la adeecaa. Number one, adiicu laa adiicu rasuul weeye Soomaalidu, laakiin si waxay isku khaldaan nebiga adeeca iyo rasuulka adeeca, waana farqi weyn ugu dhexeeya.
Raali noqo Maxamed, waxaan rabaa horta inaan halkan ka caddeeyo marka ugu horeyso. Aniga adiga halkan kama doodeyno diinta, kama doodeyno, mana sameyneyno wax la yiraahdo dood wadaag ma sameyneyno. Waxaan rabaa bis inaan ku weydiiyo waxaad aaminsan tahay.
Waa si wanaagsan.
Ku soco marka.
Waa si wanaagsan wey. Dadku badanaana waxayba dhahaanba, yani nebiga maxaad u diidan tahay, u dafiraysaa, u beeninaysaana? Haddii aad nebiga aaminaysayd, Qur-aanka u aamini kartaa. Nebiga fariintuu soo gudbiyey calayhi salaam waan qaatay, waa kitaabka Qur-aankana. Nebigana diinta ugumay horeenba, isaga laftigiisa ayaa loo naxariistay oo laga dhex doortay ummad dhan oo mushrikiina oo la sheegaya. Nebiga Ilaahay baa dhahaya: adigoo hadda hoy la-aana, agoona oo weliba busaarad ku hayso ayaan ku helay, ayaan ku siiyey hooy, dhaqaale iyo maal, ku soo hanuuniyena oon dariiqii saxda kugu toosiye. Nebiga isagu laftigiisa qisada hadda xadiida laga soo urinayo leeyahay qalbigiisii baa intaa isagoo yar la qabtay, la dilaaciyey, biyo samsama lagu dhaqay oo wax kale lamuu geli jirinba. Waa xadiidiyo been ka sheegaysa wuxuu Ilaahay isagu ka tilmaamaya rasuulkiisa iyo nebigiisaba. Qof allaale oo hadda intuu dhasho muslimo ku dhalanayo ama ka dhexlaya aabihii hooyadii muslimnimo ma jirto.
Sideedaba.
Never.
Waa sidaa aaminsan tahay.
Waa siduu Ilahay Qur-aanku sheegaya bade.
Maxamed, Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba sidee loo fahmi karaa iyada oo aan la raacin sharaxaadiisa?
Qur-aanka laftigiisa ayaaba loogu talagalay inaan dadna loogu dhahay waa fudud yahay, qaarna waxaa la yidhi isaga laftigiisaaba qaar lagu sii khaldayaa, kuwa ka raadinaya khilaaf iyo adeeg iyo inay wax isdaba mariyaan iyo kuwaas waxa weeye kuwa lagu khaldayo oo lagu qaloocinayo oo meel fog kaga ambanaya diinta. Marka inaan hadda aan anigu aan kitaabka Qur-aanka akhristo, waxaa ka horeysa horta inaan horta Ilaahay dhaho: Ilaahayo, ii fududee inaan si saxa oo diintan u qaato. Marka intaa aan aamino oon meel kale cilmi ka raadsan, Qur-aanka isaga laftigiisa haddaba isfasiraya. Simple as that.
Culummo fara badan ayay Soomaalidu leedahay ama guud ahaan muslimiintoo dhan. Adiga Maxamed ahaan ama Maxamed Baraarujiye, culummadee ku xiran tahay ama shiiqaada yaa waaye?
Anigu niyo haddaba waxaan la mid ahay anigu uun Nebi Shuceyb yo Nebi Ibraahim yo Nebi Ismaaciil yo baraarujiyahaas iyakuba ay ahaayeen dad yar baa raaci jiray, dad yar. Waan yarnahay anaku muslimiintu. I don't know meesha laga keenay. Muslimiinta waxa weeye waa dad adduunka ku wada daadsano oo wada aaminsan diinta Islaamka. Nebiyaasha waaba la leyn jirayba, qaan baa loo qaadi jiray, dad yar baa raaci jiray, reerkooda ku kala tegi jireenba. Meesha laga keenay markaa maanta hebel sheekha waxaa ku xiran 2 milyan baa ku xiran, ama labada milyan cadaabta ku wadaa, waxaad ku ogtiina. Haddii wada muslimiin la ahaan lahaa oo la aamini lahaa kitaabka Qur-aanka oo si sax loo dhaqmi lahaa, maxaa maantana keenay dalkan gaalada? Maxaana keenay dalkeena naga soo eriyey oo gaajadeenaas iyo buuqa aan waddankeena uga soo tagnay ilaa hadda u hagaagi laadahay? Waa diin daro. Ilaa Ilaahay kitaabkiisa been kuma sheegayo oo ma dhahayo haddii aad si cadaalad ugu dhaqmatiin nabad iyo liibaan baad heli doontiin. It means anakaa khaldan, Ilahay ma khaldana. Simple as that.
Marka shiiqaada yaa waay marka?
Waa kitaabka Qur-aanka iyo qof walba oo cilmi diimeed ka faa'iidayo. Qof walba, qof walba weyn.
Waa gartay. Haddii aad dhahdid Qur-aanka ayaa issharaxayo, sidee loo fahmi karaa marka aayadaha u baahan Sharaxaad gaar ah sida kuwa ku saabsan salaadoo kale.
Cilada ugu weyna jirta waxa weye haddaba, brother Farxano, dadku waxa weeye qaabka wax loo soo gudbinayo. Kitaabka Qur-aanka salaada laga heli maayo ay leeyihiin qaarkood. Qaar waxay leeyihiin weyse laga heli maayo. Laakiinse hadday ku taalo oona hadda su-aashan si saxa dadka ku xidhan channelkan aan weydiiyo, waxaan odhanayaa: maxay idinku fillaan weydena qaabka Ilaahay noogu sheegay u weysaysta iyo qaabka uu dhahay u tukada? Matalan weysadoo kale wuxuu yidhi: wejiga fooldhaqa, gacmaha ilaa suxuda dhaqa, madaxa biyaha maraya, lugaha ilaa iyo cankoogana maraya. Xageed kaga soo darsateen inaad faraha biyo dhigaha ku shubatiin, inaad sanka aad biyo ku shubtiin? Ma waxaad leedahay Ilaahay ayaa intaa ka uloobay oosan dhammaystirin? Marka waxa weye Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo ayaa intaas oo silsilad hadda 300 sano ka bacdi almost intaas oo fulaan hebel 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 laleeyahay aakhirkii ayaa arkay ama maqlay inuu nebiga saddex jeer biyaha ku shuban jiray sanka. Waayo subaxii markaad soo toostay sankaaga shaydaan baa dhex seexda, hotel ka dhigta. Waxaa weeye waali weeye oo ah inaad leedahay un Ilaahay kitaabkiisa iguma filna qaabka loo weysaystee, waxaan raacayaa waxaan kale aansan aqoon u lahayn, waxba ka oginba.
Ma la dhihi karaa marka adiga xadiista dagaal toos ah kula jirta?
Maya, anigu saas maaha. Waxaa xadiidada iyo dadka xadiidada aaminsana sii soo riixaya ayaa toos dagaal ugula jira Ilaahay dariiqiisii. Ilaahay saasuu dhahay, soo maaha?
Waa gartay.
Ilaahay wuxuu dhahay, soo maaha? Kuwo qaarkood baa dagaal Ilaahay kugula jira oo hadalkii Ilaahay iyo muslimiinta musbaaro u dhiganaya. That is the case.
Waa gartay. Haddaad taas ka soo tagno marka, Qur-aanka meel laguma sheegin adkaarta salaada sida taajudka iyo salaanta. Sideed ku ogaatay sida saxda ah adiga?
Salaada waxaan ka Ilaahay baa baray. Ilaahay baa iskale salaada, soo maaha? Cid kale iskale. Ma nebigaa loo tukadaa? Ma aabbaha baad u tukanaysaa? Maadaa isu tukanaya? Maya. Maadaamaad Ilaahay u tukanaysa, Ilaahay baa haddaba xaq leh inuu kugu dhaho qaabkaad u tukanaysa, maadaama uu kaa codsaday. Haddii aad rabtid inaad aniga ay caabudi oo weynaysatay oo xiriir la samaysay, waad tukanaysaa. Salaadana waxaa loogu talagalayba muslimiinta, qof walba looguma talagelinba, muslimiinta. Muslimkana waxa weeye, haddii la af Soomaaliyeeyo, waa qofka isdhiibay, Ilaahay isku dhiibay ayuunbaa loogu talagalay salaada, inaad Ilaahay adeecdi. Waxaana kala soo baxay xagga qaabka loo tukado. Haddii aan hadalka soo koobo, meeshaan ku kala duwannahay qolooyinka xadiidada aaminsan iyo qolooyinka kitaabka Qur-aanka keliya isku dhiibaya waxa weeye, kuwa kitaabka salaada wixii ka baxsan kala soo baxa xadiidada waxay leeyihin Nebi Maxamed baa salaad loo soo dhiibayba oo samada tegey. Anaguna waxaan leenahayna kuwa kitaabka aaminsan, Nebi Maxamed ka hor baaba la tukanayay. Ciise calayhi salaam baa tukan jiray, Ibraahim baa tukan jiray, Muuse calayhi salaam baa tukan jiray. Markii xitaa la yidhi Nebi Maxamed waxaa kula jooga magaalada ahlu kitaab, ayagu miyaysan tukan jirinba? Ila salaad bay tukanayeen, sadaqay baxsanayeen, sakay baxsanayeen, kuwa ahlu kitaabka ku dhaqmaya diinta. Carabtaas keliya isagaa loogu soo diray inuu yakana soo geliyo diinta. Kuwaas ayay ku cusbeed haddaba salaadu. Laakiin dadka kale kitaabka haystay, Tooraadka iyo Injiilka iyo Sabuurka iyo salaad baa wada tukan jireenba.
Aad ma aaminsan tahay Towraadka iyo Injiilka iyo Zaabuurka iyo kulli ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay 100% intuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ila Ilaahay soo muu soo dejin kitaab?
Si fiican.
Soomaalidu waxay qaateen keliya inay dhahaan Qur-aan baanu rabnaa keliya. Kitaabkii way ka tegeen, laakiinse kitaabkii way ka tegeen, Qur-aankii keliya ay ku dhegeen. Laakiinse Ilaahay wuxuu haddaba soo dejiyey kitaab ayaa la dhahay, kitaab baanu ku siinay Nebi Maxamedow oo ku yaala wax walba oo digri iyo xasuusintii ku jirto. Yacni waxa weye marka markuu maanta ninka Yuhuudiga ku dhaho, war anigaa janno gelaya, qaabkaasaana Ilaahay loo baryaa, xadiidka xageed ka soo baxday? Wuxuu koranaya waxaan kala soo baxay kitaabadooda, soo maaha? Waad beeninaysaa. Waxaad ku beenin kartaana Ilaahay baa Tooraadkii saxda ahayd kitaabka kusoo dhex diray oo iyaka laftigooda la saxaya. Xitaa kuwa markay qolocsamaan leeyahay qaabkaas ayaa xadda Ilaahay hore inaguba xitaa inaguba bushaareeyey ama inagu mahadiye. Dariiqa saxda waa kan haddaba oo xasuusintii kusoo laabta. Kiristiyaankan hadda haysta Injiilka dhahaya Injiilkii saxda maaha, way bedesheen. Injiilka saxda waxaa laga helayaa kitaabkeena. Inaan kiristaanka maanta markuu ku dhaho Nebi Ciise ayaa Dadka awgood u dhintay. Haddaad rabtid janno, asaga aamin.
Ee kutubka laakiin wax walba kuma qorna, soomaa? Xadiisyada wixii kala dhigaya, soomaa? Marka xadiisyada haddaa aaminsaneen, kutubka keligiisa marka waxyaabo badan oo kutubka sharaxeynaa jiro.
May, hadda tusaale kitaabka Qur-aanka waa qofka markuu raaco, waxa weeye wixii ku yaala ayaa diin ahaan qaadanaysaa. Diin ahaan waxa weeye keliya wuxuu Ilaahay
Kitaabka Qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Soo nabiga lagu soo dejiyey?
Qur-aanka nabiga Ilaahay, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey, ha.
Dee xadiistiisa maxaa ku diidantaha marka?
Ee nabiga ma xadiid baa lagu soo dejiyey? Maya. Dadku waxa weye taasaa lagu khaldayaaba. Dadka waxay leeyihin nabiga xadiid baa la socotay. Ila Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay hadda ayaan kitaabka Qur-aanka idiin dhammaystirnay, nabiga intaa afkiisa ka odhanaya.
Sunnadiisa raacaa la yidhaha laakiin.
Sunnada nabiga lama oran raaca, ma la oran. Waata dadku badanaa moodaya in la sunnihiisa raaca. Sunnaha keliya ee la raaca waa sunnihii Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka ku taala. Kitaabka Qur-aanka hal aayad oo la leeyahay sunno nebiyaa jira ama sunno nebiya maba jirtaba. Laakiinse intaa waxaa la sheegayaa sunnihii Ilaahay, sunnatillaah. Waa mar haddii laakiinse la abuuro sunno nebi oo kitaabka Qur-aanka laga waayana inuu wax la dhaho sunno nebi jiro, waxaa imaanaysa markaa inay dadku raadiyaan sunnihii nebi xaggee laga helayaa. Waana kitaabo kale la qoraa. Bukhaari baa la qoray, Abu Daawud baa la qoray, Tirmidi baa la qoray, oo laleeyahay xaggaasa haddaba ka helaysaa sunnihii nebiga.
Adiga marka dadka Quraaniya la dhahaa kamid taha umaleyna.
Ma ka mid yihi. Quraaniya waxaa weeye erey ay bixiyeen dad ka soo horjeeda diinta Islaamka.
Sideedaba.
Absolutely. Oo rababa inay oo kasii fikiray yani qofka ereyga Quraaniya. Waxaan anigu aan ogaaday marir dambe unbaa quraaniyaa tahay, quraaniyaa tahay. War waa maxay quraanigu? Markii aan u sal raacay waxaa lagu yidhi waxa weeye dad xadiidka lagu qoray. Hadda xadiid kitaabadan baa lagu sii qoray ba. Waxa la dad baa imaan doona yoomul aakhirada oo odhan doona iyakoo fadhiga guryahooda iska fadhiya, islaantii fudud, islaantii fadhida lagdinta la fududa, oo odhan doona anagaa ka naqaana asxaabta dhanba diinta, asxaabtiyo taabiciintiyo taabici taabiciyo, anakaaba ka naqaana diinta, looma baahna xadiidada, kitaabka Qur-aanka un raaca. Kuwaas ayaa la dhahaa quraaniyay dhaheen. Waa iyaka tilmaam ay bixiyeen, waa tilmaam ay afkooda ku soo laagsan. Aniga waxaan ahay Muslim baan ahay, diinul Islaamna waan haystaa, diinteedana waa Islaam. Sababtaan saa u dhahayana maaha wax anigu aan jeebkay kala soo baxaya, waa magaca iyo diinta magaca uu bixiyey Ilaahay Qur-aankiisa, markaasaan kala soo baxaya. Sunni marka la weydiyo qofka sunni baan ahay, haguu kala soo baxay sunni? Isagaa samaystay, shaydaan baa la sameeyey.